Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaa hore noola joogi jirtana, gacmo furan. Maasha Allah, tabaarakallah. Canab maxay idin wadaa maanta? Afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Maasha Allah, meesha waxaa nagu jiro chicken oo kusoo dhaqna biyo yar oo kulul. Maasha Allah, ujeedin dhexdiisa ceeriin waaye. Maasha Allah, qudaartaasna dhex korka ugu shub rabnaa si ay hal mar isku bislaadaan. Waa soo dhaqayaa. Marka maasha Allah, la socod wanaagsan. Chickenka biyo kulul haddaa kusoo dhaqdo cusbo leh, maasha Allah, aad u macaan badnaan doonaan, laftana way ka galaysaa. Kasi biyo kulul kusoo dhaqanay, basalaa kusoo daray oo si dheerdheer ah usoo jarjaray, xoogaa rooroon ah. Maasha Allah, baaquligaa ku gudinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, oo qudaarta mixiga ah. Waxaa kaloo ku daray baradhaa ku daray oo xoogaa iyadana waaweyn u jaray. Waxaa ku darayaa barbarooniga shiidan borderka ah. Maasha Allah, tabaarakallah, ujeediin. Markaa taas ku daro, waxaa kaloo ku darayaa jubbo. Halka xabo ku wada daraa, ileen qudaar yar leh waaye. Waxaan ku darayaa jab yaraa ku darayaa, hafna waa iska reebaya, waayo waa dhanaan zaaid uga noqonayaa. Qudaartaas waxaa rabaa dhanaanka inay dhexda kabsar iyo toon waaye. Waa ku darayaa ayadana, maasha Allah. Kadib waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo filfil oo shiidan, ayadana wax gurigaada ku yaalo waaye. Ani caraf caraf lee ka rabaa, ma fahamteen maaha? Marka maasha Allah, wuxuu ku noqon doonaa raashin aad iskugu dheelitiran. Waa isdhexgelinaysaa, si fiican iskugu calaanjinaysaa. Kadib markaas si fiican isku dhexgelisid, waa haddaa si fiican isku dhexgelin, dhanaanka ma helaayo. Qudaarta kor ugu shubeysaa, ileen dhanaan ma noqonayso hadhow. Marka si fiican isku soo dhexgeli, maasha Allah. Korka aa ugu soo shubeynaa kanne wax kasta aan soo marinay. Marka maasha Allah, korka ugu soo daadiyaana hadduu Allah idmo. Waa ujeediin, korka ugu soo daadinay, meeshiisa ayuu ku bislaanayaa. Mutuq mutuqna makaa noqonayo, wuxuu kuu noqonaa huur huur camal. Ovenka ayaa soo shidan doonaa, soo gashan doonaa. Wuuna shidan yahay, 10 daqiiqo ka hor shiday. Maasha Allah, waan ku xareynay. Bismillah. Marka bariiskaa soo hagaajisanaynaa, basashaa soo jarjaranay, si rooroon aan soo jarjaran, ilaa saliida lagu karkarinaa, iyada yarees noqon doonto. Digsiga wax yaroo saliida kusoo shubanay. Marka waxaan ku shubaynaa bariiskii, rabnaa inaan sii karsano intay doorada noogu jirto ovenka. Waa fahamteen maaha? Marka intay doorada ovenka noogu jirto ayaa, maxaa la dhahayay, bariiska isoo karsanaynaa. Basashaa kusoo shubanay, kadib bariiskii aan ku shubanaynaa, laakiin qudaartii aan ku darsanaynaa. Meeshaan waxaa noogu jiro qudaartii bariiska ugu talagalnay, xawaajiyadii iyo, maxaa la dhahayay, xawaaji dhudhub iyo xawaaji burbuur isku soo shiidanay annaga, maraq jubbihii iyo, maxaa la dhahayay, huruud yar, barbarooniga shiidan, qudaarta, wax yaroo filfil ah, wax yaroo cusbo ah, laba xabo maraq jubbe ah. Marka maasha Allah, intaas ayaan haysanaa meesha noo saaran. Kadib waa isku dareynaa, hal meel aan iskula shubaynaa saxankaasi ku jirya. Kadib waxaan iskula siinay iyo karooto shiidan oo maxaa lagu shiiday basal iyo karootada. Waxaan ku shiiday toon iyo waxaan ku shiiday basal qalbi, toon iyo kabsar ku shiiday. Maasha Allah, markaa ku shiiday kadib waxaa ku darayaa qudaartaas ku darayaa, waayo hal qaandana marka hore waxaa ku daray dooradii oo chickenka aheyd, hal qaando ayaa ku daray. Oo markaa bariiska kusoo shubay, waa isku soo calaanjinayaa, si fiican isku soo dhexgelinaya. Qudaarta korka ugu shubay saliidda kulul. Haddaa qudaarta ku shubto, qudaarta dusha ayay kaa dhigaysaa, bariiskana kama soo dhadhamayso hadhow, ilaa saliidda kuleelkeed ayaa kaa dilay. Markaa basasha ku shubtid kadib, waxaa ku shubaysaa bariiska, kadib ayaa qudaarta ku shubaysaa. Annaga saas u karsanaa. Qof walba dooq ayuu leeyahay, qof walbana si ayuu wax u hagaajistaa. Maasha Allah. Waa kan marka mashiinkan oo ujeediin aan ku hagaajisanaa karootada iyo kabsarta, waxaas dhan meeshaas ayaa ku hagaajisanaa. Marka ujeediin, hal qaando waxaa ugu gooyay, halkaas qaando ujeediin waxaa ku shubay karoot.
Chickenkiyaa korka ugu shubayaa, wax saas u firdhinayaa si oo caraf u noqdo, inkastoo caraf ayna u dhineenin korka ugu shubaa. Inta kalenta bariiska kab ku siinaa, kadib waa isku soo calaanjinaa, isku soo laba bariiska markuu shiilmo. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu is dhex galay, wuu noo soo bislaaday bariiskeena. Waa kasaa, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Raashinkii ayaa soo guranaynaa marka, waa ujeediin. Marka raashinka ayaa soo guranaynaa, waa ujeediin, bariis fiican oo furfur ah oo maxay ahayd dad ilmo yarisna la sii karo oo maxay ahayd dad biseelna noqon ayuuna noqday. Maasha Allah. Chickenkin waa kan ovenka uu nooga soo baxay, isagana sidaas quruxda badan leh ayuu noo noqday, laakiin hal saac ayuu ku jiray, waayo qoyaan ayuu lahaa, inuu qalalo ayaa loo baahnaa. Marka cabaar ayuu ku jiray. Marka maasha Allah, asoo hal saac ku jiray haddana qudaartii nagama jajabin oo nagama naqanin, mutuq mutuq nagama naqanin. Maasha Allah. Asagana lafti iyo hilibkii inay isdeeyaan ayay ku dhow yihiin. Marka horeba doorada ma adko ayada bis, laakiin waxay u baahan tahay inay guduudato. Ujeeday sidii u guduudatay. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Bariiskeena waa kaasa, sidaas quruxda badan leh ayuu noo noqday, yellow yellowga ah. Maasha Allah. Yellow waxa u sameynayo kalarka huruuda, huruud yar ayaa ku daray aan badnaynin. Marka maasha Allah, waa ujeediin dooradeena siday qurux badan tahay. Bariiska dhacankaas oo waxaa ku cunaysaa qudaarta ah ku darsatay jibsiga caadi loo shiilo, yani waxaa ka fiican marka doorada saan loo huuriyo oo qudaarta korka looga shubo ayaa fiican, oo maxay dad gaas iyo waxna malahan, dadkana way dhibtaa. Hadda waa ujeediin doorada meelaha ka dildilaacshay, hilibka wuu ka kala sikada, waayo wuu bislaaday, kadib wuu kala dhacdhacay. Marka maasha Allah, anaga afurkeena saas ayaa u diyaarsanay caawa. Sambuus waan ka wareegsanay, ma fahamteen? Intaan ayaa la isku qabanaya, qaxwo iyo timira marka hore la cabaa, kadib baahana lagu xijiyaa, afaarahana lagu xijinaa. Marka maasha Allah, ha laga faa'iideysto, saas u qurux badan yahay, ujeediin. Maasha Allah. Waxaan u malay doonaa inaan si fiican idin tusay bilow ilaa dhammaad. Maasha Allah, wixii waa isku dheelitirmeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska ma jecli aniga markuu yani zaaid qaleel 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 zaaid uu yahay, ilmo yaryar ay cunayaan. Haddii adiga aad rabtid, dhacaanka ayaa ka yarey kartaa qoyaanka oo si uu qaleel zaaid kugu noqdo, laakiin anaga ilmo yaryar ayaa noo joogo oo ilaa noo dhaafo. Marka inta muslimiin Ilaahay u xafido. Marka maasha Allah, marka ilmaha way cuni karaan wax haddii ay adag yihiin, ma fahamtay soo ma? Marka maasha Allah, saas usoo diyaarsanay saladkeena waa kaas. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan asxaabta. Saladka kalarka taleefanka ayaa bedelooyo, kaamirada ayaa bedelaysa saladka. Waxaan u maleysaa si asaga dhan dhowr dhiban, laakiin marka maasha Allah, waa ujeediin. Waxa waaye inta waqtiga noo saamaxay, waxaan u maleynayaa inaan idinla wadaagnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.